Waxaana soo jeedinaynaa in si adag loola xisaabtamo notaayooyinka iyo injineerada dhulalka cabbira ee dadka isaga Qasa dhulalkooda oo aan samaynin hubantidii loo baahnaa, si aysan dadka dhulalka la kala wareegayo wax uga khaldamin. Waxaana rabaa inaan aragno notaayooyin iyo injineero maxkamad u saaran, xabsiga ugu jira hanti dhuleed oo ay qaseen.
Gobolka Banaadir guud ahaan, dhammaan marti sharafta qeybaha kala duwan leh, saxaafadda, qof walba oo halkaa joogo mansabkiisa ayaan ku salaamayaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Salaanka bacdi, sharaf weyn ayay ii tahay caawa inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan lagu maamuusayo sida hufan ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u gutay waajibkiisii dastuuriga ahaa ee doorashada guddoomiyaha golaha. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa walaalkay Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, ku-xigeenadiisa qiimaha badan iyo dhammaan bahda dowladda hoose ee Xamar. Marka hore waxaan mahadnaq ballaaran u jeedinayaa guddoomiye Muungaab dadaalada weyn ee uu geliyey horumarinta howlaha gobolka wakhtigii koobnaa ee uu xilka hayay, iyadoo iyo sida weyn ee uu u dardargeliyey howlaha kala duwan ee gobolka. Waxaan u rajaynayaa inuu sii labalaabo guulaha iyo waxqabadka muuqda ee raadka leh. Caasimadda Muqdisho waa magaalada ugu dadka badan ee ay ku nool yihiin dadka Soomaaliyeed oo aan wakiilka ka nahay kuna matalno Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxaan si weyn ugu fikirayaa sidii ay maamulka gobolka iyo hay-adaha federaalka ugu heli lahaayeen adeegyada iyo daryeelka ay mudan yihiin. Magaalada Muqdisho waa halkii aan ku soo barbaaray, ku waxbartay, ku noolaa cumrigayga intii ugu badnayd. Waa magaalo waddooyinkeeda iyo luuqyadeeda aan wax badan difaac iyo dhufeys uga jiray aniga oo ah muwaadin xoriyadiid ah, askari qaran iyo sarkaal dowladeed oo argaxiso la dirirayo. Anigu ka mid maahi dadka magaaladan oo nabad ah oo nal iyo biyo leh u soo shaqo doontay, oo waxaan ka mid ahay dhallinyaradii Soomaaliyeed ee dhiig iyo dhidibba ku bixisay inay dowladnimadu Muqdisho saldhigato soona gaarto caawa oo kale oo in aan nabad ku caweyno gaarno. Laxjeclo gaar ayaa u qabaa Xamar, waxaana diyaar u ahay in walaalkay guddoomiye Muungaab ku garab siiyo fulinta qorshe walba oo waxqabad ah oo uu ku haminayo. Waxaan si dhammaystiran uga shaqayn doonaa kaalinta Golaha Shacabka ee hirgelinta maqaamka caasimadda Muqdisho ee uu jihaynayo qodobka 63aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dhaqangalka. Waxaana si degdega ugu shaqaynayaa soo saarista xeerarka nidaamyada maqaamka caasimadda ee uu tilmaamay qodobka 63aad ee dastuurka. Waxaan isku howli doonaa inaan noqdo guddoomiyihii Golaha Shacabka ee dadka Muqdisho ku garab istaagay in ay helaan maqaamka dowladeed oo ay mudan yihiin ee dastuurka. Aadaa u mahadsantihiin. Mudane guddoomiye, waxaa jira caqabado waaweyn oo si toosa u taabanayo nolosha dadka Soomaaliyeed ee mas-uuliyaddoodu qoorteena saaran tahay oo ku nool caasimadda Muqdisho. Waxaana ugu culus xilligan cidhiidhiga iyo jaamka ka jira waddooyinka magaalada, gaar ahaan xilliyada rawaaxada, shaqotagga iyo xilliyada roobabku da'aan.
Waxaan ogsoonnahay in wax badan oo khuseeya mushkiladahan ay sida weyn ugu cabanayaan muwaadiniinteena Soomaaliyeed ee ay tahay wax awoodda dhaqaale ee iyo maamul ee gobolka Banaadir ka baxsan. Waxaanse u baahannahay inaan samayno cilmi baaris hufan oo si cilmiyeysan noogu tilmaanta xal waara oo arrintaas laga gaaro, kadibna aan si wada jira kaala shaqayno sidii looga gudbi lahaa. Waxaa kale oo aan si gaara kugu soo jeedinayaa inaad warbixinno dhammaystiran naga soo siisaan dugsiyada Qur-aanka, mawlacyada iyo masaajidada horta ku nooshahay, si aan u oofinno ballanqaadkaygii ahaa in aan si gaara ugu garab istaagno uguna gacan siino. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa inaad nala soo wadaagtaan tirakoobka carruurta iyo dadka hoyla-aanta haysato ee derbiyada ku nool, dadka dhimirka la ee waddooyinka ku dayacan, si aan ula xisaabtanno hay-adihii ay khusaysay uguna qayb qaadanno daryeelkooda, maadaama ay yihiin kuwa ugu nugul ee dadka aan mas-uulka ka nahay. Ugu dambeyn, waxaan si gaara ugu dardaarmayaa in si weyn loo sii horumariyo waxqabadka baaxadda leh ee aad ka qabateen nidaaminta dhulalka iyo cabbiradooda. Waxaana soo jeedinaynaa in si adag loola xisaabtamo nootayooyinka iyo injineerada dhulalka cabbira ee dadka isaga Qasa dhulalkooda oo aan samaynin hubantidii loo baahnaa, si aysan dadka dhulalka la kala wareegayo wax uga khaldamin. Waxaana rabaa inaan aragno nootayooyin iyo injineero maxkamad u saaran xabsida ugu jira hanti dhuleed oo ay qaseen. Dardaaran nagama dhammaanayo, mudane guddoomiye. Waxaan halkaan rabaa inaan si gaara uga mahad celiyo haweenka Soomaaliyeed ee qiimaha badan ee garab istaagga tan iyo dowladdeennii iyo dowlad la'aanta inta aan ahaynba ay dadka Soomaaliyeed lafdhabar u ahaayeen. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo, aan u sheego inaan weelaynay barbaartii barbaarta gaashaaman ee halkan ka soo jeediyeen. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan iyagana uga mahad celiyo fanaaniinta qiimaha badan iyo dardaarta suugaaneed ee iyagana halkaan ay ka jeediyeen. Dhammaantooda iyaga iyo qoysaskoodaba waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan u mahad celiyo culimmada Soomaaliyeed ee har iyo habeen u taagan in ummadda Soomaaliyeed diintooda, sharafkooda iyo karaamadooda ay ilaaliyaan. Waxaana ballanqaadaynaa sharci aanan maaragta culimmada Soomaaliyeed Greenland ka haysanin ama oggolaasho ka haysanin inaanan mari doonin golaha shacabka. Aadaa u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiye, adigii shacabkaaga guud ahaan ummadda aad ku matasho, mas-uuliyadda aad hayso ee caasimadaha ku xafladeeyey, laamiyada ku xafladeeyey markii lana doortay, si shaksi shaksiga iyo qoys qoys ayaan reer Muqdisho guud ahaan ugu mahad celinayaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.